الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده رب الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، وخاتم الأنبياء والمرسلين، وإمام المتقين، وحامل لواء الحمد يوم الدين، وصاحب الشفاعة العظمى الذي يرغب إليه الخلائق كلهم حتى إبراهيم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله الواحد الأحد، امتثالا بقوله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay dacwaddii Nebiyullaahi Nuux ayaa inoo soo dhammaatay. Dacwaddii Nebiyullaahi Ibraahim baynu Qur'aanka ka soo qaadan doonaa. Waxaynu ku dadaalaynaa keliya Qur'aanku waxa uu dacwadda nebiyada ka yidhi. Nebi Ibraahim qaabka uu Qur'aanku uga warramay dacwadda iyo diinta siduu u fidinayey ayaynu arkaynaa. Tii Nebi Nuux baa inoo soo dhammaatay. Kow, Nebi Ibraahim waxaa lagu tilmaamaa imaamulxunafaa, dadka xunafada loo yaqaan alxunafaa, dadka shirkiga iyo khuraafaadka iyo sanam caabudka dadka berida ka ah imaamkoogii baa Nebi Ibraahim lagu tilmaamaa. Horta waa imaam alxunafaa, Qur'aankaana ku tilmaamay xaniifan, inuu xaniif ahaa Ilaahay baa kitaabka Qur'aankaa ku tilmaamay. Laba, Nebi Ibraahim waxaa lagu tilmaamaa abulambiyaa. Dabadii Ilaahay nebi ma soo dirin, ilaa hadduu soo diro waxaa la yidhaahdaa nebiyadu tafiirtiisunbay ka ahaadeen, oo tafiirtiisunbaa nebi ka dambeeyey oon Ibraahim uuna dhalin maba jiro. Abulambiyaa baa la yidhaahdaa. Nuuxna abulbashar baa la yidhaha, abulbashar athaani. Halkii Aadam abulbashar alawal uu ka ahaa, Nuuxna waa abulbashar. Sidaynu ognahay Ibraahim waa abulambiyaa, laakiin isagu abulambiyaa, Aadam waa abulbashar, Ibraahiimna waa abulambiyaa. Tilmaanta saddexaad ee lagu tilmaamay Nebiyullaahi Ibraahim waa khaliiluraxmaan, Allaha raxmaanka ah ayaa khaliil iyo saaxiib ka dhigtay. Tilmaanta afraad ee Nebi Ibraahim uu ku tilmaaman yahay waa axadu ulilcasmi, shanta nebi ama shanta rasuul ee ululcasmiga loo yaqaan. Nebi Maxamedna la yidhi: fasbir kamaa sabara ululcasmi, u adkayso oo u sabir siday walaalahaaga ululcasmigiihi ay u sabraan. Waxaynu kelmadda lixaad ee Nebi Ibraahim uu ku tilmaaman yahay waa mu'asisu alxanafiya weeyi, mu'asisu alxanafiya. Walaalayaal, waxaan jeclaysanaynaa intaynaan dacwaddiisa gaadhin, waxaa laga yaabaa bishanba saddexda khudbadood ee soo socota inaan Nebi Ibraahim dacwaddiisii ku qaadno ama aan kaga hadalno, laakiin maanta waxaan soo qaadanaynaa tilmaamihii Qur'aanku uu Nebi Ibraahim ku tilmaamay. Welibana tilmaamaha ma dhammayn karno, 12 tilmaamood oo kitaabka Qur'aankiihi Nebi Ibraahim uu ku tilmaamay, 12kaasaan ku gaabsan doonaa. Kadibna dacwaddiisii ayaan bilaabi doonaa khudbadaha dambe. Aabbihii markuu la hadlayey, qaraabadiisa markuu la hadlayey, tolkii markuu la hadlayey, si guud ummaddii loo soo diray markii uu la hadlayey, markii dowladdu intay iskaashatay 4ta sannadood ay xaabada guraysay ee haddana dabkii lagu tuurayey, markii inankiisa uu gowracayey, waxyaabo aad u badan oo Nebi Ibraahim caqiido badan baa laga bartaa baa la yidhaahdaa. Falsafadda qaar baa qaba inay birtu iskeed wax u goyso, midi ama xabad haddii lagugu dhufto inay ku dilayso. Asxaabulfalaasifa qaar baa qaba, laakiin diinteennu ma qabto midi haddii lagugu dhufto inay iyadu ku kala jaraysa, ma qabto. Diinteennu waxay qabtaa Ilaahay baa ku kala goynaya ama nafta kaa qaadaya, sababna waxa lagaaga dhigaya ama xabadda ama midida waxa kugu dhacay ayaa sabab lagaaga dhigaya, laakiin awood ay mididu leedahay iyo awood ay xabaddu leedahay oo Ilaahay awooddiisa ka baxsanay kugu dilaysaa ma jirto ayay diinta Islaamku qabtaa. Waxaanan ku garanaynaa ama inoo caddaynaya Nebi Ibraahim imtixaano badanuu mari doonaan arkaynaa, oo dibi buu u qalay malaa'ig isagoo marti moodaya. Waa deeqsinimada halka la yidhaha nebiga ka barta waa Nebi Ibraahim. Dibi idil buu u qalay malaa'ig, markaasuu u dhoweeyo waxba way cuni waayeen, naxdin buu dareemay. Markaasuu yihi: faqaala alaa ta'kuluun, waar maxaad u cuni weyde, waar maad cuntiin buu yidhi. Maa lakum laa ta'kuluun, maxaa alaa ta'kuluun, maxaad u cuni weydeen buu leeyahay Nebi Ibraahim. Markaasaa lagu yidhi: war waaba dhowr nine, neef fadhiyaa ku filaaye, maxaa dibiga kugu kalifay?
Wuxuu yidhi, haddaan dibi baad sheegaysiina dad u qal haddii la odhan lahaa waan u qali lahaa. Halkaasaa laga raacayoo isagoo 90 jir ah ayuu wiilkii u dhashay ee curdeed ee islaantiisuna ay ku dhalmadaysay ayaa la yidhi markuu dhibkiisii ka soo kacay iyo korriinkiisii uu dhallinyar noqday dheeftiisa uu u baahnaa ayaa gowrac la yidhi. Waa adigii lahaa dad baan gowrici lahaaye. Waa imtixaan. Mididii uu mari is yidhi dee awood Ilaahay lama socoto, way kala goyn weyday. Wax kasta wuu sameeyey, xataa ka yari wuu la hadlay markii qisada uu lahaa, yaa bunaya, waxaan ku innii araa annii adbaxuka fi lmanaam fandur maadaa taraa. Inankaygiyo anoo ku gowracaya ayaan ku riyooday, maxay kula tahay buu yidhi. Kama qarinin, waa nebi Ilaahay, ma khaa'imin inanka yar, kamana qarinin. Markaas muxuu ugu jawaabay? Yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Aabba, waxa lagu faray samee, anna waxaad igu ogaataa sabir, waad i arki doontaa inaan ahay nin sabra oo gowracaagaa ku sabra. Mididii markuu qaaday uu mari is yidhi, mididii waxba way kala goyn weyday. Halka ay qisadu ka dhacday waxa weeye halkan Soomaalida la dejiyo ee hadda xajka marka la geeye la dejiyo, dooxan maroodigii Maxamuud la odhan jiray ee Abraha uu watay Ilaahay uu dhagaxa ku soo daadiyey. Dooxaasi halka uu ku dhammaado buuraha uu ku dhammaadee koonfurta xiga, in yar marka xagga dhagax tuurka loo dhaafo, minaarad yar ayaa buurta ka dul dhisan. Waa halkii wanka la keenay ee dabiixa qisadani ay ka dhacday. Hadda astaan yar oo minaarad ah ayaa ka dul dhisan oo ninka tagee waddada xagga buurta mara raaca wuu arkayaa minaaradda yar halkay ka dhisan tahay. Wuu gowrici kari waayey. Inankiibaa aabbihii la hadlay, aabbo, naxariis bay kaa tahay, gacantaadanina anigay igu dhici la'dahay, hal samee buu yidhi. Qur'aanku ma sheegin, mufasiriintu laakiin way ku soo daraan. Waxau yidhi, intaadii foorariso oodi xidhxidho, xanuunka waana laga yaabaa inaan carcararee, si aanan u carcaranin intaadii xidhxidhoodii foorariso, xagganba ha iga gowricin aad arkaysee, adoo i arkay mididu hay kala jartay, xaggan iga jar. Wax kasta wuu sameeyeyo mididii way kala goyn weyday. Markay mididii kala goyn weyday, nebigu waxaa la sheegay inuu xanaaqay oo mididii intuu qaadaybu sidaa dhagax ugu dhufto, dhagaxii bay kala jartay. Af waxay ka qabto. Waxaan meesha ka qaadanaynaa caqiidada odhanaysa war birtu iskeed waxuma disho, xabadduna iskeed waxuma disho. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxna dila waxna nooleeya. Sababtana wuxuu ka dhigaa birtan iyo xabaddan ayuu ka dhigaa. Ninay xabaddu saniftay oo dhinta ayaa la arkaa, ninay kala goysay oo haddana bogsadana waa la arkaa. Haddii Ilaahay ogolaanshihiisu uuna la socon, waxba ku yeeli mayse. Horta taa ogow, biyo kugu daatay unbay noqonaysaa. Waa caqiidada aynu ka baranayno Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waxaynu ognahay qodob kale oo dadka qaarkood ay moodayaan dabku inuu iskii wax u gubo. Dabku waa sabab. Ilaahay markuu oggolaado inuu wax gubo unbuuna wax gubaa. Waxaana laynagu barayaa caqiidada Nebiyullaahi Ibraahim baa laynagu barayaa. Waxaynu ognahay inay dowladii dab shidaysay, xaabo guraysay, islaantii ay qodaxi muddo iyo nin alla ninkii dhibuu ku dhaco nadar buu Ilaahay la gelaya inuu xaabo Ibraahim lagu gubo uu keenayo. Xaabadii dowladdu ay gubaysay, ay guraysay 4ta sannadood, mufasiriinta qaar baa qaba 4 sano ayuu xaaba gurku socday. Mufasiriintuna tirada horta Qur-aanku ma sheegin in xaabo la gurayey, waa la sheegay. Muddada ay dhan tahay Qur'aanku ma sheegin. Culimmada Qur'aanka fasirtay qaar badani waxay yidhahdeen 4 sano ayay dowladdaasi xaabada guraysay. 4 sannadood dowladdu xaabadii ay guraysay, markii nebiga lagu tuuray, horta markii shida lays yidhi ayaa cid shida la waayey. Waayo ninka shida ololkaa dhaafayo isna wuu dhimanaya. Bahalkan wiishka la yidhaha minjiniiq baa la odhan jiray, wixii laga keenay Carabtu minjiniiq bay odhan jireen. Minjiniiq baa dabkii lagu tuuray. Ibraahim ninkii dabka ku tuurayeyna minjiniiq baa la saaray, wiish tuuraa la saaray, kiibaa isna la saaray oo lagu tuuray. Nebi Ibraahim dabkii markuu sidaa u gelayey maxaa dhacay? Malag baa u yimid oo Ilaahay maxaan kaa gaadhsiiyaa buu yidhi. Ilaahay wuu i arkaa buu yidhi, adiga waxba kaagama baahniyo, addoon baa tahay, Ilaahayna waa i arkaa. Kelmad ayuu ku hadlay Nebi Ibraahim, xasbiya allaahu wa nicma alwakiil ayuu yidhi. Ilaahay ayaa igu filan, mid la tala saartana midka ugu wanaagsani waa Allah. Ilaahay ayaa igu filan, mid la tala saartana isagaa ugu wanaagsan. Ilaahay dabkiibuu la hadlay. Ilaahay hadduu doono dhulka waa la hadlaa, oo isagoo dhulka la hadlaya waynu aragnay Qur'aanka, yaa ardu blacii maaki. Ilaahay baa dhulka biyaha liq leh. Ilaahay cirka wuu la hadlaa, wuuna maqlayaa cirku. Wayaa samaau aqlicii buu Ilaahay leeyahay, cirkow biyaha jooji ama roobka jooji buu leeyahay. Ilaahay dabka waa la hadlay. Markaa wuxuu yidhi qulnaa Yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim. Waxaanu nidhi dabkanow qabow noqo, Ibraahiimna badbaadi. Haddii wasalaamanta laga reebi lahaa, qabow bay nebiga ku dili lahayd. Kulayl buu dadka ku dili jiray, sow ma aha? Qabow buu ku dili lahaa. Dabkii lagu tuuray iska daa wuxuu nebigaa waxyeele eh, maryuhu xidhnaa iyo xaaddii jidhkiisa toona ma gubin. Isagoo caddaaday oo naaxay naaxay ayuu ka soo baxay dabkii ay islahaayeen wuu dilayaa. Maxaa meesha loogu talagalay inaynu ka baranno ama aan ka faa'iidaysanno? Waa qodob caqiidada xidhiidh la leh. Dadka moodaya inuu dabku wax gubo, dadka moodaya inuu iskii dabku wax u sameeyo ayaa laynagu barayaa. War awood alla ayaa meesha jirta eh, awood alla marka ay la socoto unbaa sabab lagaaga dhigayaaye, ha u qaadanin dabkani inuu waxba ku yeelayo haddii uuna Ilaahay kugu sababin. Nebi Ibraahim waa nebiga aynu ka baranayno aathaarta xajka. Xajka isagaynu ka baranaynaa aathaartiisa in badan waa sunnayaashiisii oo la noolaynayo. Waxaa loo arkaa markii xaaskiisii iyo inankii Ismaaciiluu dhalay uu halkan Kacbadu ay ku taallo uu dhigay, waa Safa iyo Marwe dhexdooda oo welibana xagga Safa xigta. Halkan hadda dooxa inta yaree la gucleeye laydhku uu ku xidhan yahay doox bay ahaan jirtay. Haddaba waa la arkaa in lagu soo dego. Halkaa markuu kaga tegey Safa, markuu kaga tegey Safa dusheeda ayay qarbad iyo biyo yaruu uga tegey ayaa ka dhammaaday. Markii uu ka dhaqaaqayey bay xaaskiisu la hadashay oo Ibraahiimow, xaggeed nagaga tegaysaa? Ma halkanaad nagaga tegaysaa? Ma soo daymoonin, umana jawaabin. Markaasay ku tidhi, ma Ilaahay baa ku amray inaad ilmahaaga iyo ooridaada halkaa aad kaga tagta lamadegaanka ah? Ilaahay baa i amray buu yidhi. Haddaba Ilaahayna dayici maaya bay tidhi. Bal iimaanka gabadhaasi ay lahayde, kol hadduu Rabbigaa ku amray inaad halkaa nagaga dhaqaaqdo, Ilaahay annagana dayici maaya bay tidhi, amarkiisa soo fuli. Xagguu tegayey? Filistiin buu tegayey. Filistiin ayuu nebigu tegayey. Waa markuu Masar ka soo noqday weeyaan, soo noqodkiisii Masar. Nabiyullaahi Ibraahim markuu halkaa kaga dhaqaaqee sahaydii yarayday haysteenba ay ka dhammaatay, ayuu ilmihii yaraa firfirleeyey. Markaasuu oon iyo gaajo iyo haraad dareemay. Iyaduna waa dumaroo waxba meeshana kuma oga, cidna lama degana, bahal baa hadduu soo weeraro say iskaga celin Ilaahay og yahay. Markaasay dooxii kolba dhinac u carartay, bal inay biyo aragto. Buurtaa Marwa ee waqooyiga ka xigta Safa, intay Safa ka soo cararto ayay buurta Marwe u cararaysay. Markay gaadhay haddana xaggan kale u soo cararaysay. Markaasay 7 jeer carartay. Toddobadii jeeray carartay Ilaahay sacyiguu inooga dhigay. Waa toddobadan jeereen cararno ee sacyigeenna keliya waxaan ku kala duwannahay. Dumar baa cararay wakhtigii Nebi Ibraahim, laakiin hadda wakhtiganan joogno dumarka looma ogolo cararka. Ragga unbaa loo ogol yahay cararka, dumarka looma ogola. Dawaafka markaynu doonayno, Kacbadii uu dhisay dawaafkii aynu dawaafaynay weeyi. Dhagax tuurkan buurahee toddobada ah, inanka markii uu gowracis lahaa, waa halkii shaydaanku uu u fadhiistay ee shaydaanka uu ku shiidayey weeyi. Isla tii oo kaluunbaa inoo taallo, waa sunnayaashiisii oon inaguna soo noolaynayno. Wankan aynu gowracno ee Carafa aynu gowracno ama dabiixa hadyiga aynu nidhaa, waa wankii Ilaahay Qur'aanka inoogu sheegay oo noolaynayno. Wafadaynaahu bidibxin cadiim buu Ilaahay Qur'aanka ku yidhi. Inanka Ismaaciil waxaanu ku furannay wan weyn baanu ku furannay. Takbiirtanaynu qaadno, malaa'igtaa la yaabtay nebi ilmihiisii curdeed gowracaya isagoo da'a oo haddana ilmaha caruurnimo aan ku gowracayn biyo uu yahaye. Markuu korriinkiisii dhammeeyey ee rafaadkiisii uu soo dhammeeyey, midho bislaaday markuu noqday, anficiisa uun la filanayey ayaa gowrac la yidhi. Markaasuu haddana Ilaahay amarkiisa isagoo adeecaya ayuu waan gowracayaa yidhi. Malaa'igtii baa la yaabtay. Takbiirtii malaa'igtii wanka keentay, wafadaynaahu bidibxin cadiim, waa isla takbiirtii takbiirtan aynu xilliga xajka aynu qaadaynaa. Haddaba waa sunnayaashii Nebi Ibraahim. Sida aynu arkayno, xajka gebigiisuba waa macaalimtii iyo sunnayaashii Nebi Ibraahim uu lahaa. Qur'aankeennu nebiga wuxuu ku tilmaamay inuu Ilaahay imtixaanay. Imtixaankaana waxaa ka dambeeyey imaamnimo. Imaam buu noqday. Imaam ma noqdo ninaan imtixaan soo marin. Imtixaan ninaan soo marin imaam ma noqdo. Muxuu Qur'aanku yidhi? Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Ilaahay baa Nebi Ibraahim imtixaanay.
30 arrimood baa lagu imtixaanay. 10 ka midihii Suuratu Tawbay ku qoran yihiin, 10 ka midihina Suuratulmu'minuun bay ku qoran yihiin, 10 ka midihina suuradaha dhexe ee welibana awalka ayuu Rabbi ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Ataa'ibuuna alcaabiduun waa 10-ka ka bilowda qayb, 10-kan u horeeya Suuratulmu'minuunna waa 10-ka Suuratulmu'minuun ku qoran. Aduu 30 ibtile iyo 30 imtixaan ayaa nebigan la mariyey. Markaasuu Ilaahay haddana ka dambaysiiyey: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu. Ka sheekee, Nebi Maxamedow, Nebi Ibraahim markuu rabbigii imtixaanay oo fa atamahunna, wuu dhammaystiray imtixaankii, waa ka soo baxay. Ilaahay muxuu abaal uga dhigay imtixaanka markuu dhammeeyey? Qaala innii jaaciluka linnaasi imaama. Dadka waxaan kaaga dhigay imaam baan kaaga dhigay oo adiga ayay dadku kugu daba faylayaan. Hadda haddaad Yahuudi u tagto, wuxuu ku odhanayaa un diintii Nebi Ibraahim baan haystaa. Haddaad Nasraani u tagto, wuxuu ku odhanayaa un diintii Nebi Ibraahim baan haystaa. Haddaad u tagto muslimiinta, waxay ku odhanayaan un diintii Nebi Ibraahim baan haysanaa. Qur'aankaana kala saaray: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima. Nebi Ibraahim inuuna Yuhuudi ahayn iyo inuuna Nasraani ahayn ee inuu xaniif muslima ahaa ayuu Qur'aankeenna Rabbi inoo soo dejiyey uu inoo sheegay. Tilmaanta koobaad, 30 ibtile. Horta ibtilaha shan qowl bay mufasiriintu isku khilaafeen. 30 ayay ragga qaarkood qaateen. Ragga qaar baa qaba waa shantii khamsun min alfitra la odhan jiray ayaa lagu imtixaanay. 80 jir buu isku guday sidaynu ognahay, faash buu isku guday sidaynu ognahay. Kolkaa Nebiyullaahi Ibraahim imtixaanaad ayuu maray. Ama 30 aan gaadhsiino, ama shan aynu gaadhsiino, ama 10 aan gaadhsiino. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Nebi Ibraahim inuu ummad ahaa. Kelidiibuu ummad ahaa xagga nafciga iyo faa'iidada, kelidiibuu ummad idil u dhigmayey nebigu baa la yidhi. Ummad inuu ahaa buu Ilaahay ku tilmaamay. Ina Ibraahiima kaana ummatan. Nebi Ibraahim ummad buuba ahaa buu Ilaahay leeyahay. Ereyga ummad ah waxaa loo isticmaalaa macaani fara badan. Mar waxaa loo yaqaanaa ummadda aljamaaca min annaas, sida aayadda kaleba tilmaamaysa, kaana annaasu ummatan waaxida ay jamaacatan waaxida. Mararka qaar ummadda waxaa loo yaqaanaa alxiin walwaqtu, xilliga, sida aayadda Qur'aanka ay tilmaamayso, wadakara bacda ummatin ay bacda xiinin wa zamaanin wa waqtin ayuu waantoobay. Ummadda mararka qaar waxaa loo isticmaalaa alrajul aljaamic likhisaali alkhayr, waa ninka koobsaday ama kulmiyey ragga tilmaamaha wanaagsan ee ku baahsan oo dhan, ninka keligii laga helayo. Taa ayay haddaba aayaddu Nebi Ibraahim ku tilmaantay: ina Ibraahiima kaana ummatan lilaah xaniifan walam yakun min almushrikiin. Afar tilmaamood oo Nebi Ibraahim leeyahay bay aayaddaasi sheegtay. Ummad buu ahaa baa la yidhi. Haddana qaanitan lilah. Qaanitan lilah waa maxay? Mutawaadic buu ahaa, qof mutawaadic ah oon iskibrinin ama aan isla weynayn, aan isqaadqaadin, aan dadka iska sarraysiinin. Qaanitan lilah, Nebi Ibraahim tilmaantiisii waxa weeye alqunuut weeyi. Qunuudkana waxaa la yidhahdaa waa alkhuduuc waalkhushuuc lilaahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay laysku dhuldhigo oo addoommadiisa aan layska sarraysiinin. Waa tilmaanta labaad. Tilmaanta saddexaad aayaddu waxay ku tilmaantay xaniifan. Xaniifka waxaa loo yaqaanaa waa almaylu can idalaali ila alistiqaama, waa qofkoo ka baydha khaladka, qofkoo ka baydha baadinimada, qofkoo u soo baydha cadaaladda iyo nuurka Islaamka, qofka oo mar kasta meesha wanaaggu yaallo uun laga helayo oo xumaha aan marnaba la bahoobaynin. Xaniif buu ahaa Nebi Ibraahim. Waa tilmaanta saddexaad. Tilmaanta afraad waa nafyi. Kuwa hore oo dhani nafyi ma ahayn, ihbaat bay ahaayeen. Waxaa la yidhi walam yakun min almushrikiin. Mushrikiintii Carbeed baa xataa sheeganaysa, siday Yuhuuddu u sheegteen ee Nasaaradu ay u sheegatay ee muslimiintu ay u sheegteen ayay mushrikiintiina u sheegteen. Markaasuu Rabbi leeyahay walam yakun min almushrikiin. Nebi Ibraahim mushrikiinta kuma jirin ee sidaa ogaada. Dab caabud ma ahayn, sanam caabud ma ahayn, xidig caabud ma ahayn. Allah subxaanahu wa tacaala nin caabudo oo ku xidhan ayuu ahaa. Afar tilmaamood ayaa halkaa Nebi Ibraahim lagu tilmaamay. Waxaynu ognahay tilmaan ka sii horraysay baa jirtay oo inuu Ilaahay ibtileeyey oo 30 ibtile lagu ibtileeyey ah. Tilmaanta lixaad, Qur'aanku Ibraahim wuxuu ku tilmaamay shaakir inuu ahaa, mahadnaqe, nin Ilaahay u mahadnaqa oo nimcooyinka uu siiyey uga mahadnaqa ayuu ahaa. Hadday tahay nicmatulislaam, hadday tahay nicmatu sixati walcaafiya.
Hadday tahay nicmat lawlaad, hadday tahay nicmat zawjaad, hadday tahay nicmat lmaal, hadday tahay nicmat alamni waalamaan, dhinacaad eegtaba Nebi Ibraahim wuxuu ahaa nin ummadda Ilaahay, nin Ilaahay u mahadnaqa oo shaakiran liancumihi. Ilaahay baa yidhi: shaakiran liancumihi ijtabaah wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim waaataynaahu fi dunya xasana wainahu fi alaakhirati la min asaalixiin. Aayaddaasina shan tilmaamood oo Nebi Ibraahim uu lahaa ayay sheegtay. Tilmaanta koobaad waa maxay? Waa shaakiran liancumihi. Ilaahay nimcooyinkiisa ayuu ka mahadnaqi jiray. Ilaahay nimcooyinkiisa waa ka mahadnaqi jiray Nebi Ibraahim. Haddaba nimcadu Alle ku siiye haddaad qariso, haddaad aasto, haddaad xabaasho, haddaad baahida xagga hore soo marsato, haddaad nin ooman oo haraadanunaad ahaato adduunka oo dhan, tii Alle ku siiyeyna aad aasayso, Ilaahay waxba ka qarin maysid. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Ka warbixi baa lagu leeyahay galladda Allah, nimcada Alla ka sheekee oo ha qarinin baa lagu leeyahay. Haddaba nimcada Alla wuu ka mahadnaqi jiro, waa ka mahad celinayey. Waa kow. Waxaa Rabbi uu ka dambaysiiyey, kol haddaad mahadnaqe noqoto, Ilaahay baa ku dooranaya kuna hanuuninaya. Waxaa la yidhi: shaakiran liancumi ijtabaah. Ilaahay baa ummadda ka doortay Nebi Ibraahim. Waa tilmaanta labaad, doorashaa lagu tilmaamo, Ilaahay baa ummadda ka dhex doortay. Ta saddexaad, wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Kol hadduu mahadnaqaba yahay, jidka toosanna waanu ku hanuuninay. Haddaad doonayso inuu Ilaahay jidka toosan kugu hanuuniyo, nicamkiisa uga mahadceli. Tilmaanta afraad, wa aataynaahu fi dunya xasana. Adduunyada magac wanaagsan baan ku siinay buu Rabbi yidhi. Waa kuwa Yuhuuddii sheeganayaan, ee Nasaaradii ay sheeganayaan, ee mushrikiintii ay sheeganayaan, ee muslimiintii ay sheeganayaan. Qolo kastaaba annagu ahaabay leeyihiin. Wa aataynaahu fi dunya xasana. Cid caayaysaa ma jirtay, cid kastiba isaga ayay leeyihiin, annaga taabic baanu u nahay. Tilmaanta shanaad, wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin. Aakhare marka la tagana dadka suuban ee wanaagsan ee Ilaahay agtiisa derajada ku leh ayuu Nebi Ibraahim ku tilmaaman yahay. Shantaa qodob ayaad lixdii hore u geynaysaa. Waa 11 arrimood ayay saddexdaa aayadoodeen hadda tilmaannay Nebi Ibraahim ay ku tilmaameen. Aayaddan kale, aayadda afraad, waxay tilmaamaysaa saddex qodob bay Nebi Ibraahim ku tilmaantay. Aayadda kale waxay ku tilmaantay Nebi Ibraahim inuu ahaa deeqsi. Waxaa la yidhi halka loogu talagalay in deeqsinimada laga barto waa Nebi Ibraahim. Nin gacan furan, gacan furan ayuu Nebi Ibraahim ahaa calayhi salaam. Aayaddanaaba inoo tilmaamaysaa. Nebi Maxamed buu Rabbi la hadlayaayo, waxaa lagu yidhi: hal ataaka xadiiu dayfi Ibraahiima almukramiin. Muxamedow, ma kuu yimid martidii Nebi Ibraahim warkooga, martidii la sharfay ee la karaameeyey? Oo yaa karaameeyey? Ibraahim baa karaameeyey. Id dakhaluu calayh. Bal ummadda u sheeg markay Nebi Ibraahim u soo galeen. Nebi Ibraahim bay toos ugu soo galeen. Faqaaluu salaaman. Waxay ku yidhahdeen: Ibraahim, waan ku salaamnay. Qaala salaamun. Isna wuxuu yidhi: anna waan idin salaamay. Qawmun munkaruun, laakiin ragan la garanayn baa tihiin. Qawmun munkaruun, laakiin ragan la garanayn ayaa tihiin. Waxay culimmadu isweydiiyeen, martiqaadka iyo soo dhowaynta ka mid maaha dadka inaad ku tidhaa kuma garanayo, kuma garanayo. Haddaad nin marti kuu ah aad tidhaa kuma garanayo, martiqaadka ka mid ma aha. Waayo qaab kale iyo usluub kale wax loo weydiiyo ayaa jira. Ee markaad salaanta ka qaadaba haddaad tidhaa salaamun qawmun munkaruun, war qawmun munkaruuntani nebigu talow siduu u yidhi? Mufasiriinta qaar baa qaba Ilaahay waxba kama qarsoonee, Nebi Ibraahim markuu salaanta ka qaaday hoos ahaantiisa ayuu u yidhi qowmun munkaruun. Markaasuu Ilaahay Qur'aanka inoogu sheegay oo inoo soo bandhigay, uu yidhi qowmun munkaruun, qooman la garanayn baa tihiin buu yidhi. Salaantiina waa ka qaaday. Salaanta sawtii diintu inoo sheegtay, ninka salaanta celinaya inuu ka hore intuu ku salaamo in ka fiican uu ku salaamo marka koobaad. Dee way ka fiican tahay, iyagu way kordhigeen oo maxay yidhaahdeen malaa'igtu? Qaaluu salaaman. Isna wuu goday oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi qaala salaamun. Salaamuntani waa salaanta hore way ka khatarsan tahay, oo godaalku waxaan isbedelaynin oo sugan oo joogto ah ayu waa nabadgelyo aan isbedelaynin. Iyaguna nabadgelyo isbedeli karay ku salaameen. Way kala qiimo badan yihiin. Markaa intaa markay isdhaafsadeen, faraaqa ilaa ahlihi fajaa'a bicijlin samiin. Laba fa'ood baa aayadda ku jira, faraaqa iyo fajaa'a. Fa'du maxay tilmaantaa? Degdeg bay tilmaantaa. Faraaqa, raaqa waa dacwada socodkeega. Dacwadu way dhusdhuslaysaayo, Lama fahmo socodkeega, sanqadhna male sida waraabaha. Waraabahana girdidif girdidif halkuu ka soo cararaya waa lasii fahmaya. Kolkaas socodka dacawada oo kale intuu sameeyey ayuu xagga reerkiisii usii dhuundhuuntay. Waa dhuundhuumasho ama gagabasho. Martidu maba oga markuu ka baxayey inuu ehelkiisa u tegayo iyo inuu xaajo gudanayo suuli galay. Waxaa la yidhi kow, marti markaad marti qaadayso ha odhanin madbakhaan tegaya iyo hudheel baan wax inooga soo qaadaya iyo xaafadda. Waayo waxa weeye wayba ku karaahsanayaanba in yar haddaad habsaanto, ilan raggii hunguri baad ku abuurtaye. Waxaa laakiin la iska dhigaa ninaan waxba u soo wadin, iyagoon wax filanayn baana wax la hordhigaa. Waa dariiqa uu sameeyey Nebi Ibraahim. Faraaqa ilaa ahli, wuu u sii dhuundhuuntay xagga ehelkiisii. Fa jaa'a, degdeg buu ula yimid, bicijlin samiin, dibi shilis oo welibana xaniida oo la solay ayuu si degdega ula yimid. Dibigii markuu keenay, isagaa u shaqaynaya, waa nebi. Faqarabahu ilayhim, wuu u soo dhoweeyo, wuu hordhigay. Ninna gurigiisa laguma maamuuso. Faqarabahu ilayhim, wuu u soo dhoweeyey nebigii dibigii. Markuu u soo dhoweeyey bay cuni waayeen. Waxaa jira dhaqan Soomaalidu lahayd, Carabtuna ay lahayd. Dadka caqliga loo dhani way iswaafaqsan yihiin waxyaabaha caqliga. Iminka kow kow ugee, adduunka oo dhani waa laba buu yidhaahdaa. Adoo luqooyinka aqoonoon adduun badan arag ayaad odhanaysaa kow kow ugee waa laba buu adduunku u yaqaan. Waayo dee waa caqli, caqligu isma khilaafo. Waxa caqligaa waa la iska waafaqsan yahay. Waxaa jira kelmad la iska waafaqsan yahay baa jira. Soomaalidii geela kala qaadi jirtay, ilaalo markay diraan ay reer kale soo ilaalaynayaan, ee reerka raggiisa iyo xeraydiisa iyo xoolihiisaba ay soo ilaalaynayaan, reerkaasi hadduu biyo siiyo kamay cabbi jirin. Bal odayaashii waaweynaa waraysta, kamay cabbi jirin reerkay isleeyihiin xoola ka qaad biyihiisa iyo cuntadiisa toona. Waayo waxay qabeen cuntadan iyo intifaacanaana qaban doona bay qabeen, oo waana laga guulaysani. Reerka ay wax ka cabbaan way dhaafi jireenoo xoolahooga ma qaadi jirin. Dhaqankaasi horta waa dhaqan Carabi nooga yimid. Nebi Ibraahim markuu hor dhigay, fa jaaa bicijlin samiin faqarabahu ilayhim, sidaa markuu ugu dhoweeyey ayay cuni waayeen. Nebigu markaa waa naxay, waayo hadduu cuntadaada qofku cuni waayo shar buu maagan yahay. Markaa qaala alaa ta'kuluun, war maxaad u cuni weydeen buu yidhi. Markaasay iskaga warrameen inay qowmuluud ku socdaan oo Urduna, inay maxaanku idhaahdaa ummaddan rogi doonaan, ay dee ummadda u socdaan oo Ilaahay u soo diray. Marka waa kii haddana naxay ee ka ergeeyey ee yidhi qowmuluud Luud baa ku jira oo nebi Ilaahaya, dad Ilaahay rumeeyey baa ku jira oo caynkan ah. Waa ku yidhi annagaa badbaadinayna inta mu'miniinta ah, inta kalena cawdaannu u jaraynaa. Sidaasuu Rabbi ku tilmaamay. Aayaddan kale Rabbi wuxuu Nebi Ibraahim ku tilmaamay inuu Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam carruurtiisa iyo ooridiisa iyo ehelkiisaba inuu ka warhaynayay xagga diinta. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum uddiin falaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ubadkiisii buu ku leeyahay iyo ehelkiisii, Ilaahay baa diinta idiin doortay, ha dhimanina idinkoon muslimiin ahayn. Nebi Ibraahim muslim buu ahaa, ehelkiisii iyo dadkii raacayna muslimiin inay noqdaan buu kula teliyey. Nebi Ibraahim gebagabadii magaaladii uu deganaayee Maka ee ubadkiisa iyo carruurtiisu ay deganaayeen buu Ilaahay u baryo, u duceeyey. Magaalada ayuu u duceeyey. Magaaladaasi waa qarfo iyo dhagax lama degaan ah, meel beera iyo basaatiin yeelan karta ma aha, meel biyole ma aha. Xilliganan joogno biyaha badda inta la macaaneeyo oo filter lagu sameeyo ayaa kaydad waaweyn loo sameeyey. Biyaha badda ayay Maka cabtaa. Waa xilligan aynu joogno, biyo kale male, meel biyo iyo baatoona le ma aha. Ilaahay buu u baryay inuu Ilaahay barakeeyo. Wataa quluubtii ummadda Ilaahay jeclaysiiyey Maka, ee nin kastaaba waan xajayaa iyo waan cumraysanayaa iyo waan ziyaaranayaa uun la odhanayo. Rabbigeen muxuu yidhi markuu ka hadlayey? Waid qaala Ibraahiimu, ka sheekee Nebi Maxamedow Nebi Ibraahim markuu lahaa rabbi ijcal haada albalada aamina, Ilaahayow waddankan ka dhig mid aamina buu yidhi oo nabad ah. Aabbahaa kii dilay iyo inankaaga kii dilay Kacbada iyo xaramka haddaad ku aragta maadan taaban karaynin. Carabta dhexdeeda saasay ahayd. Ducadaasuu Ilaahay aqbalayo waa meel aamina. Xataa xaramka hub lalama soo geli jirin, hub lalama soo geli jirin. Xajaaj binu Yuusuf baa ugu horreeyey nin oggolaada in xaramka hub lala soo galo. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada albalada aamina, Ilaahayow waddanka nabadgelyo sii buu yidhi oo aamin ka dhig.
Wajnubnii wa baniya, Ilaahayow aniga iyo ubadkaygaba ka dheeree buu yidhi, an nacbuda alasnaam, sanam caabudayaal inaan noqonno Ilaahayow ka dheeree buu yidhi. Gebagebadii Ilaahay baa nebiga doortay kuna tilmaamay dadka wan wanaagsan inuu yahay. Walaqad istafaynaahu fi dunya wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin. Waanu doorannay, aakhirana dadka wanaagsan buu noogu jiraa buu Ilaahay yidhi. Gebagabada wuxuu iska beri yeelayaa ama uu diidayaa ayuu dafirayaa tolkii waxay caabudayeen, oo in sha Allahu tacaala khudbaddeenna dambe inoo noqon doonta. Hada wasaluu wasallimuu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin, imtithaala biqowlihi tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma ya raafica alsamaa'i bila camadin, ويا مثبت الأرض بلا وتد، يا من خلقت السماوات والأرض في 6 أيام ثم استويت على العرش، يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، يا من إذا أراد شيئا قال له كن فيكون، اقض حاجاتنا وأعطنا سؤلنا وارحم موتانا واشف مرضانا وعاف مبتلانا وارزقنا الصبر والسلوان. اللهم يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات، اقض حوائجنا وحوائج سائلين. اللهم فرج كروب المكروبين وأعط كل سائل مسألته. اللهم لا تحرمنا من كرمك وعطفك. اللهم عاملنا بما أنت أهل له ولا تعاملنا بما نحن أهل له. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم اشفنا من عين العائنين وسحر ساحرين وكيد الكائدين ومكر الماكرين. اللهم احفظنا من عين العائنين وسحر الساحرين وكيد الكائدين ومكر الماكرين. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مرضا إلا رفعته، بفضلك وكرمك وجودك وإحسانك. اللهم يا عالم كل خفية، ويا صارف كل بلية، ويا من أغثت إبراهيم عليه السلام من نار النمرود، ويا من نجيت موسى عليه السلام من كيد فرعون، ويا من رفعت عيسى عليه السلام، ويا من اصطفيت محمدا صلى الله عليه وسلم، نج مسجد الأقصى من كيد اليهود وسلم المسلمين من قبضة الكفار واليهود. اللهم اجعلنا من الشاكرين لآلائك، الصابرين على بلائك، الناصرين لأوليائك. نسألك اللهم ألا تحرمنا خير ما عندك بسوء ما عندنا. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم، فرج همنا ويسر أمرنا، وارحم ضعفنا وقلة حيلتنا، وارزقنا من حيث لا نحتسب يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تجعل خير أعمالنا أواخرها، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه، إنك على كل شيء قدير. اللهم إن كان هذا الوباء والبلاء بذنب ارتكبناه، أو إثم اقترفناه، أو وزر جنيناه، أو ظلم ظلمناه، أو فرض تركناه، أو نفل ضيعناه، أو عصيان فعلناه، أو نهي أتيناه، أو بصر أطلقناه، فإنا تائبون إليك فتب علينا يا رب العالمين، ولا تطل علينا مداه. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم سلم أمتنا، وسلم شعبنا، وسلم علماءنا، وسلم شيوخنا، وسلم عجائزنا، وسلم رجالنا، وسلم أغنياءنا، وسلم صبياننا من هذا المرض والوباء. اللهم سلمنا مع سالمين ونجنا مع الناجين. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا، وأن ترفع به ذكرنا وتضع وزرنا وتصلح أمرنا وتطهر قلوبنا وتحصن فروجنا وتغفر ذنوبنا وتشفي مرضانا ومرضى المسلمين وتسترنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك، وأن تجعلنا من حجاج بيتك الحرام في كل عام حجا مبرورا وسعيا مشكورا ومن المعتمرين في كل رمضان. وأقم الصلاة.